Reer Burco caan waxay ku yihiin magac bixinta, bal eray bixinta, bal magacyada xaafadaha ay u bixiyeen kugu qosolka badan leh ama kugu layaabka badan leh xaafadaha Burco iyo sababaha ay ku baxeen, bal maanta dadka Soomaalida aynu wax la wadaagno.
Onigo waa runo, horta erey bixinta reer Burco aad bay ugu horreeyeen. Aniga magacyada xaafadaha iga yaabiyey waxaa ka mid a xaafadda Sii Quraaco ha soo qada tegin.
Sii Quraaco ha soo qada tegin.
Burcay ka mid tahay. Waxaa ka mid a Ilaahow waadna aragtaa, xaafad la yidhaaho. Waxaa ka mid a Nafaqo. Tuurta Tuurwaa, Tuurta Tuurwaa. Waxaa ka mid a Samir iyo Iimaan. Waxaa ka mid a Sibakti, Saxaraha Sahlan.
Saxaraha Sahlan.
Waxaa ka mid a Kaama Horrayso. Waxaa ka mid a Cuqubo, Qunyar Dega. Xaafado fara badan oo magacyadooda iga yaabiyeen.
Waayo, xaafadaha dadku magacyadooda qaar way ku qoslayaan. Bal haddaynu tusaale ka qaadano Samir iyo Iimaan oo kale, maxay ku baxday iminka?
Samir iyo Iimaan waxay ku baxday xabaalaha u dhow. Dabeetana midadku ma sii dhaafeen. Mar walba Samir iyo Iimaan Ilaahay naga sii.
Dadka la dhaafinayo dhan Samir iyo Iimaan Ilaahay naga siiyo.
Marka mar walba geeri baa dhaaftay iyo dee meyd baa sii arkeen subax walba. Subax walba wuu Samir iyo Iimaan.
Sababta saa lagu bixiyay Samir iyo Iimaan. Waayo.
Nafaqoo kale waxaa u dhow saribadii weyneed baa u dhow, moogta. Dadna qumqumkii hilibkii waa laga nafaqaysanaya. Xaafadda imka Sii Quracda soo qada tegin, magacaad ka dareemaysaa waxa weeye way fogta, fogaan baa lagu bixiyey. Markaa subaxii sii quracto, qadada ku talageli maysa. Anaa ka soo toosa.
Waa ka soo toosa sii quraaca soo qada tegin. Sii bakti oo kale.
Laga yimaado iyo sii bakti oo kale. Marka xaafadaha laga yimaado, erey bixinta waxaa ka mid a garhka oo kale. Garharka dadka ka soo baxa. Ninka garhku intan ka soo baxo waxay u yaqaanaan garhka halkan maxaa loo yaqaanaa? Maxaan cunaa? Halkan guriga ka soo baxa. Garhka weyn ee hamashka ee wadaadada waxay u yaqaanaan, allahuma salli, Bakhaari dhiibo. Garhka labadan ka soo baxay u yaqaanaan garh miskiinle. Labadaa qura ka soo baxa. Yaree dhuubana intaa ka soo baxa maarta waxaa loo yaqaanaa bariista caleeye. Garhkaagaasoo kale intaa magaraysa ah waxay u yaqaanaan macaamad baa iga kacday.
Ilaa waan gartay. Deeqo, kaaga kale maxaa loo yaqaanaa?
Kaygaasoo kale no naga xishoodniyo. Kayganoo kale garh caadiya.
Naga xishood baa loo yaqaan. Aad aad baad u mahadsan tahay runtii. Aniga bulshada waad naga qoslisay. Toddobaadkan barnaamijka Deeq adaanu kugu furna. Marka laga yimaado su'aalahan ku weydiinayo, maxaad bulshada maanta halkan u raacin lahayd?
Bulshada waxaan u raacinayaa hees ama hawraar. Niyow, horta wadinkii heesaha bedela, wadinkii igu yaqaanay macallimka xaysiisadii bay maraysa.
Maxay sida xitaa bedeshay?
Xaysiisadii ma maqashay heestii sida hooyo ehelkaaga iyo qoyskaaga shuban uga dawoobaan? Anigii maxaa kaloo rogay?
Aakhira u dirta. Heesta maxaa tiri, Deeqo?
U dirayna.
Dhawaan baa loo diraya.
Haa, sida hooyo hablahaagan burbuuran ragga uga badbaadaan qol qofilan la ogow. Halkaasaynu ugu soo joojinaynaa maanta.
Aad buu mahadsan yahay Abwaan Deeq Marajiye. Daawadayaal, waxaanu ku furnay barnaamijkeennii su'aalaha shakhsiyaadka gaarka oo bishiiba mar aynu ku soo qaadan doono barnaamijkeena su'aalaha Dun Carbeed. Soo saaraha barnaamijku waa anigoo Dun Carbeeda. Halkan joogno magaalada Burco, kamarada waxa dooya Cabdiqurux, halkan hor taagannahay waa Carwo Dubay, magaalada Burco. Aad baan nii salaamay Deeq, aad baad mahadsantay.